Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeena sideedaad, kitaabka Ictiqaadu Ahli Sunnati iyo A'imat Alxadiid lilimaam Abi Bakr Alismaaciili almutawafaa 371 hijradu markay ahayd. Waxaan soo gaarnay halka uu yidhi cashirkeenu ka bilaabanayaa: wayarawna tarka alkhusuumaati waalmiraa'i fi alqur'aani wagayrih, liqowli illaahi caza wajalla: maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Wayarawna ahlu sunna waxay arkaan tarku lkhusuumaati, muranka iyo doodaha in laga tago, iyo walmiraa'i, muranka, fi lqur'aani, qur'aanka, iyo wagayrihi, keyrkiiba laga murmo, in masaa'ilkii diintii muran iyo qajajac laga dhigto iyo culumta iyo fanniga muranka in loo barto bay diideen. Liqowlillahi caza wajal, ilaahay baa yidhi: maa yujaadilu, ma doodo, fii aayaati illaahi, aayaadka ilaahay inkirkeedii iyo shakigelinteedii wixii lamida weeye, ila aladiina kuwii kafaruu kufriyey maahane. Yacni yujaadilu fiihaa dooda, takdiiban bihaa, beenin uu beeninaya. Wallahu aclam, saasaa looga jeedaa buu yidhi. Nahyigaa la iska reebayo aayaddan iyo aayaadka lamidkiihi waxay ka mid yihiin aayaadka khusuumaadka diinta reebay. Sahl ibn Cabdillaahi Tasturi fii tafsiiri wuxuu ku leeyahay qur-aanka waxaa ku jirta laba aayadood oo ay adag adag dadka qur-aanka ka doodaya, maxaa adkaysiiyey buu yidhi, calaa siiqati tacajub, maa ashaddahuma. Aayaddaas midda koowaadi waxaa weeye: maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu, kuwa gaala a maahane. Wuxuu yidhi: ey yumaari fii aayaati illaahi wa yukhaasimu biha bihawaa nafsihi, naftiisu waxay jeceshahay. Qaala tacaala: walaa jidaala fi lxaj, ay laa miraa'a fi lxaj, ma jiro. Aayadda labaadna wuxuu uhi: waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi la fii shiqaaqin baciid, kuwa kitaabka ilahi isku khilaafay khilaaf fog oo xaqa ay ka fog yihiin bay ku sugan yihiin. Intaas waa intii hadalkii Sahl ibn Cabdillahi Tasturi. Ilaa aayada kaleu kaga reebayo: wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Dadka waxaa ka mid ah kuwa ilaahay ku doodaya oon cilmi haynin, oon hanuun haynin, kitaab cadoy raacaan aan haynin, hawa nafsi iyo hawa shaytaani ku doodaya. Imaamu Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Axmed waxay wariyeen min xadiidi Abi Umaamata Albaahili radia allahu canhu wa ardaahu in nabigu yihi sala allahu aleyh waalihi wasalam: maa dalla qawmun bacda hadyin kaanuu calayhi ama bacda hudan kaanuu calayh, ummadii ma dhunto iyagoo markii hore hanuunsanaa, ilaa uutuljadal, muran baa la siiyaa, muran bay shaqa ka dhigtaan. Ummad hanuunsanayd hadday lumayso muran baa lumiya. Kadib wuxuu akhriyay nabigu alayh isalaatu wasalaam: maa darabuuhu laka ilaa jadalan bal hum qowmun khasimuun, maynan kuu soo qaadanin ilaa muran un maahane, waa ummad khasimuunoo muran miidhan ah. Tirmidi waa tasiixiyey, Sheekh Albanina waa xasan buu leeyahay. Bukhari Muslim waxay wariyeen min xadiidi Caaisha radi allahu canha wa ardaaha inuu nabigu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam: ina abgada arijaali ila allahi alaladu alkhasim. Ilaahay agtiisa ragga wuxuu ugu cerab badan yahay, ugu necab yahay qofka adag ee muranka miidhana. Muranka sharciga ee la reebay halkan kow waa muran calaa jahlin ah, bigayri cilminki, waa muranka suu qasdinka ah, waa muranka xirfad iyo dhaqanaad ka dhigataa. Kii aan saa ahaynee xaq lagu caddaynayo, aadaabtiisana la ilaalinayo, waa la oggolaaday, sida ilahay ku yidhi: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan, hala murmina oo hala doodina sidii wanaagsanayd maahane. Suuratu Naxl ilahi waa kii ku yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Labadan aayadood waxay baneeyeen haddii dooddu ay tahay sida wanaagsan oo ama xaqii la difaacayo, caadiya dhaqan aan laga dhiganaynin, ama qofkii loo bayaaninayo, loo caddaynayo wixii ka mugdigale. Haddii laakiin xaq baad ku taagnaatide qofka uusan wixii yeelaynin, cid kalood shubhadiisa Iyo wixii madmowgiisa aad ka difaacaysana aanay jirin, wakhti ha isaga dhuminin. Rawa Abu Daawuud wuxuu wariyey min xadiidi Abi Umaamata Albaahili in nabigu sal alla alay slam uu yiri nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam: "Ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljannati liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan." Guri jannada bartankeeda aan u ballanqaad, bannada hordhaceeda iyo irideeda soka aan u ballanqaadayaa qofkii muranka iska daayay, xaqba ha ku taagnaade. Min xadiidi Abi Hurayrana waxaa ka wariyey Imaamu Axmed: "Wayatruku almiraa'a wain kaana saadiqan." Muranku iska daynayaa, runba ha sheegaye. Sanadkiisa munqatic weeye, waxbaa kala ismaan kala maqal, laakiin kii horaa xoogeynaya. Sida axaadiidta iyo nusuustaa tilmaantay buu madhabkii Imaamu Shaafici ahaa. Imaam Albayhaqi fii Manaaqib Shaafici wuxuu ku wariyey min ariiqi Zakariya bni Yaxya can Muxamed bni Cabdillaahi bni Cabdilxakam oo ragga reer Masar ahaa, isagoo leh waxaan maqlay buu yidhi yaquulu qaala Shaaficiyu buu yidhi: "Yaa Muxammadu, Muxamedow, in sa'alaka rajulun can shayin min alkalaam, cilmulkalaamkan muranka ah haddii uu qofku weydiiyo, falaa tujib, ha u jawaabin. Fa innahu in sa'alaka can diyatin, hadduu maku weydiinayo qofku, faqultaa tiraada dirhaman aw daaniqan midkood way magto, qaala laka, wuxuu ku dhihi akhta'ta, waad gaftay. Wain sa'alaka can shayin min alkalaami, hadduu ku weydiiyo oo fazalalta, aad khaldantana, qaala, wuxuu dhihi kafarta, waad gaalowday. Baddaaba maxaa gelin, haba u jawaabin. Aathaar badan baa Imaamu Shaafici laga wariyaa raximahu llahu tacaala, oo ay ka mid tahay inuu yidhi: "Xukmi fii ahli lkalaami, ani xukunkayga ahlulkalaamka waa in la jeedlo, waa in shaabuug lagala daalo, waa in jariida jaraa'idka lagu garaaco." Sa darteed nin cilmulkalaamkii sidaa ahaa xirfad ka dhiganaya manhajkii Imaamu Shaafici baan haystaa ma dhihi karo. Kadib mualif wuxuu yihi raximah allahu tacaala mas'alada khulafadu u gudbay: wayuthbituuna, waxay sugayaan khilaafata Abi Bakr radia allahu canhu, Abubakr khilaafadiisii, bacda rasuuli illahi sal slam sala allahu alayh waalihi wasalam, Nabi Maxamed kadib inuu isagu hoggaan muslimiinta u ahaa, biikhtiyaari saxaabati, saxaabada doorashadoodii, iyaahu ay doorteen. Nas nabigu ilaa wa ilaa khaliifadu waa Abubakar uu ku yidhi ma jiro. Tilmaam baa jirta, tilmaamo uu bixiyey, ishaaraad baa jira. Khaliifo kuma noqonin ishaaraadka nabiga alai slat salaame, saxaabadiibaa dooratay oo ka dhigtay iyagoo dugsanayoo weheshanaya tilmaamihii nabiga sal alla alay slam. Imam Muslim wuxuu ka wariyey fi xadiidi can Caaisha, rasuulkaa wuxuu yiri fii maradihi: "Udcii lii Abaa Bakrin wa akhaaka xataa aktuba kitaaban." Aabbaha iyo walaalkaa igu yeedh, waxbaan qori. Fa innii akhaafu an yatamanaa mutamanin, waxaan ka baqayaa qof doondoonaya inuu doondoono, wa yaquula qaa'ilun, qof hadlayana uu hadlo oo uu yidhaahdo: "Ana awlaa, anaa ka mudan." Waya'ba allaahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakrin, Ilaahay iyo mu'miniintuna yeeli maayaanoo way diidayaan cidaan Abubakar ahayn. Halkaa wuxuu ishaarayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar inuu yahay ninka mudan markii la hadlo. Saxaabaduna wuxuu hormariyey maradulmowdkiisii inuu dadka tukiyo. Iyadii bay u daliishaneedeenoo dhaheen: Ilaahay baa nabigaa diintanadii kaaga raalli noqodnay, miyaana dunyada kaaga raalli ahayn? Iyo xadiid fara badan oo sidaas oo kaleeta. Uma khilaafata Cumara, Cumar khilaafadiibay bay sugayaan. Uma khilaafata Cumara bacda Abi Bakr radi allahu canhu, Abubakr kadib, biistikhlaafi Abi Bakrin, Abubakr baa khaliifa ka dhigay iyaahu isaga. Wejka hore waa ikhtiyaaru nnaasi, wejka labaadna waa ninkii ka horreeyey inuu xilka ku wareejiyo, oo Abubakar iyo Cumar say kula kala wareegeen ah. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Cumar inuu yidhi: dadkoo urursan baan arkay meel bannaana baan ku riyooday nabiga alai sl slam. Abubakar baa istaagayoo hal wadaan iyo laba wadaan buu meeshii ceelkii ka soo bixiyey, waxoogay dacfi iyo tabardaraana ku jirtay, Allahna uu dhaafaya.
Kadib waxaa qaaday Cumar, markaasay waadaan weyn isu beddeshay. Wuxuu yidhi nin xoog badanoo dadka sidaa u samaynaya ma arag ilaa dadkii ay ka dhargeen biyihii. Xadiidkaas wuxuu ishaarayaa khilaafadii Abibakar oo sanad iyo sanatayn ahayd, khilaafkii gudaha ahaana uu xogay daciifiyey bannaanka futuuxaadkii ahaa, iyo xilligii Cumar ee dowladihii waaweynaayee labadii reer Ruushya Maraykanka matalayay ee Romaankii iyo Fariska ahaana la jebiyey wakhtigiisii. Muslimiin islaamka inuu aad u fiday kana wakhti dheeraa taasuu ishaarayaa. Abuubakarna taa iyo ishaaraadka badanoo nabigu uu ka hayay calayhi salaatu wasalaam buu u magacaabay. Uma khilaafata Cuthmaana radia allahu canhu, khilaafadii Cuthmaan biijtimaaci ahli shuura, ahlu shuuradii isugu imaatinkooda ay isku raaceen, iyo wasaa'iri almuslimiina calayhi, iyo muslimiintii intoodii soo hartay calayhi isku raaceen can amri Cumar, amarkii Cumar kadib waa kii nimanka shuurada ah bixiyey ee yidhi iyagu ha magacaabaan. Waa kay Cali iyo Cuthmaan ku soo urursatay, waana kii Cuthmaan loo batay ee markii dambe la wada aqbalay. Iyadana ishaaraad nabi baa jiray sala allahu aleyh wasalam oo Cuthmaan inuu khaliifo noqonaya. Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Axmed waxay weriyeen min xadiidi Caaisha, lafdigan Axmed baa iska leh. Nabigu Cuthmaan buu qof u diray, waa u yimid sal ly slam Cuthmaan radia allahu canhu u yimid nabiga sala allahu aleyh waalihi wasalam. Wuxuu yihi markaan rasuulka aragnay waan isku jeedsannay annagii, oo annagii baa isku jeedsanay dhexdayadii bay Caaisha tiri. Wixii kale uu nabigu yidhi maanaan maqlaynin, laakiin hadalkii u dambeeye nabigu uu Cuthmaan ku yidhi baan maqlayoo garabku ka dharbaaxay. Markaasuu yaa Cuthmaanu, Cuthmaanow, in allaha caza wajalla casaa an yulbisaka qamiisan, ilaahay waxaa laga mudan yahay inuu qamiis kuu xidho. Fain araadaka almunaafiquuna calaa khalcihi, munaafiqiintu hadday kaa doonaan inaad siibto, falaa takhlachu xataa talqaani, ha siibin ilaa aad ila kulanto. Yaa Cuthmaanu, in allaha casaa an yulbisaka qamiisan fain araadaka almunaafiquuna, hadday kaa doonaan calaa khalcihi inaad siibto, falaa takhlachu, ha siibin xataa talqaanii, ilaa adigala kulanto. Sheekh Albaanina waa saxiix buu leeyahay. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya Cuthmaan inuu khaliifo noqon doono, xilka iska casishii la yiri isna uu diiday ilaa lagu dilay insha allahu, nabigiisana rasuulkiina uu la kulmay. In la dili doonana nabigu waa sii sheegay oo Bukhaari wuxuu weriyey Anas ibni Malik inay nabiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan Uxud fuuleen oo uu gilgishay, oo nabigu uhi uhbut Uxudu, Uxudow sugnow, fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaani. Nabi waad garatay, sidiiqna waa Abubakar, shahiidaanina waa Cumar iyo Cuthmaan, labadabana waa la dilay. Uma khilaafata Caliy bn Abi Taalib bay Caliy bn Abi Taalib bay qirayaan radiallahu anhu bibaycatin, beeca iyo axdi ay la galeen man baayaca, dadkii la ballamay ee axdiga la galay ee beecada la galay baycadoodii buu ku noqday, oo min albadriyiina ka mid ah Camaar ibni Yaasir, Usaar ibni Xunayfin, waman tabicahumaa dadkii raacay oo min saa'iri asaxaabati, saxaabadii soo hadhaya, maca saabiqatihi, horumarkiisii oo islaamku u soo hormaray, iyo wa fadlihi, fadligu lahaana lagu daro. Fadliga iyo saabiqada Calina wax la inkiri kara maho. Bukhari Muslim waxay wariyeen xadiidkii Salamta ibn Akwac radia allahu canhu wa ardaahu, markii Khaybar la furanayay, la uctiyana raayata hadan, berri waxaan siinayaa raayadii calanka u dhiibayaa rajulun yuxibuhu allahu wa rasuuluh, nin ilahiy rasuulkiisu ay jecel yihiin, yaftaxu allaahu calayhi, ilaahay uu u furi doono. Madaxa kor loo wada taagay, Cali buu siiyey marka nabigu sala allahu aleyh waali wasalam, wa radiya can Caliyin. Intaana sidaasay u qirayaan. Markay khulafada afartaa qiraan, wayuthbituuna waxay sugayaan, wayaquuluuna waxay leeyihiin bitafdiili asaxaabati, saxaabadu fadli badnidooda, inay ummadda inteeda kale saxaabadu ka fadli badan yihiin, aladiina saxaabadaasoo radia allaahu canhum, ilaahay ka raalli noqday, liqowlihi uu yihi laqad radia allaahu, ilaahay waa ka raalli noqday, cani ilmu'miniina id yubaayicuunaka, markay baycada kugula gelayeen, taxta ashajarati, geedii hoosteeda, waa Xudaybiya, 1400 meelahaasay ahaayeen.
Wasaabiquuna kuwii horreeyey alawal soo hormaray, alawaluuna hore, min almuhaajiriina waalansaari ka mida, iyo waladiina itabacuuhum kuwa raacay biixsaani wanaag ku raacay, radia allahu canhum, ilahay wuu ka raali noqday. Waman ahbata allahu qofku alluu sugo ridaahu canhu inuu ka raali yahay, lam yakun minhu alla ka ahaan maysa bacda daalika midkaa intaa kadib maa yuujibu wax waajibiya sakhaat Allaahi caza wajalla cala ilaahay. Walam yujib daalika kaa uma waajibinin litaabiciina taabiciinta ilaa bishardi alixsaani, biixsaanin inay yihiin maahane, taabiciin oo dhan saa iskama leh. Faman kaana qofkii ah min ataabiciina taabiciintoo min bacdihim saxaabada ka dambeeya, lam ya'ti aan la imaanin bilixsaani wanaag iyo toosnaan dariiqoodii lagu toosnaado, falaa madkhala lahu meel uu ka gala ma laha fii daalika raalli noqoshahaasi. Imaamu Axmed fii musnadihi iyo Ibn Abi Caasim fi laxaad walmathaani iyo Taxaawi fi mushkil alaathaar waxay ku wariyeen min xadiidi Mujaashic ibni Mascuudin radi allahu canhu, nabigaan u keenay buu yidhi wiilaa walaalkay uu dhalay inuu hijrada kula mubaayacoodo. Markaasuu wuxuu yidhi bal yubaayicu cala alislaami, islaamnimadan kula mubaayacoonaya, hijra maaha, fa innahu laa hijrata bacda alfatxi, hijro fatxi kadib ma jirto. Wayakuunu min altaabiciina biixsaanin, ixsaan kuwa ku raacayna ka mid buu noqon. Sanadkiisuna waa saxiix waay. Waman haadahu qofkay carageliso makaanuhum darajada ay ku leeyihiin min Allahi Allahi saxaabada, fa huwa isagaa makhuufun calayhi waxaa looga baqaa maa laa shay'a wax uunan jirin acdama minhu wax ka weyn oo gaalnimo ah. Liqowlihi tacaala ilaahay wuxuu yidhi muxamadun rasuulullah, Maxamed waa rasuulkii ilaahay, iyo waladiina macahu iyo kuwa la socda, ilaa qowlihi wamathaluhum fi linjiili, tusaalahooda injiil ka zarcin waa geed la beeray, midho la beeray oo akhraja shatahu baalkiisii soo bixiyey oo fa aasarahu xoogaystay, fastaklada adkaaday, fastawaa sinmay calaa suuqihi lugtiisiiyo dhudhunkiisa ku istaagay, yucjibu zuraaca kuwa wax beertana farax geliya, liyagiida bihim inuu ku carageliyo ilaahay alkufaara gaalada. Fa akhbar ilahi wuxuu sheegay annahu jacalahum inuu ka dhigay haydan caro iyo ciil lilkaafiriina gaalada. Haddaad ciil qabto kuwii baa lagaaga baqaa. Cabdirazaaq wuxuu ku wariyey fii tafsiirihi can Macmarin can izuhuriyi wa Qataadata inay labaduba yidhaahdeen layagiida allaahu binnabiyi wa asxaabihi alkufaara, nabiga asxaabadiisa gaalada lagu caragelinaya. Sanadkiisuna waa saxiix. Imaamu Maaligna fi lmuwaطa wuxuu ku leeyahay man asbaxa fii qalbihi gaydun calaa axadin min asxaabi rasuulillahi sal slam, qofkii waagu u beriyo ku waabariisay isagoo cuqdad iyo ciil u qaba qayb saxaabada ka mid a, qof saxaabada ka mid a, faqad asaabat laayatu, aayaddan waa asiibtay, liyagiida bihim alkufaaru buu galaya. Alkhalaal fi sunnatin wuxuu ka wariyey can ilimaami Axmed inuu leeyahay man kaana fii qalbihi gaydun fa huwa kaafirun, gaal weeye qofkii saxaabada ciil iyo cuqdada u qaba. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen bikhilaafatihim saxaabadaas afartii inay khilaafada leeyihiin, liqowli illahi caza wajal, ilahi wuxuu yidhi wacada allaahu aladiina aamanuu minkum, wacad allahu alla wuxuu u ballanqaaday aladiina aamanuu kuwii rumeeyo minkum idinka mida oo wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, minkum saxaabadaa loo jeedaa, layastakhlifannahum inuu hoggaan uga dhigi doono fil ardi dhulkaa soo socota. Fakhaataba biqowlihi buu kula hadlay minkum idinka saxaabada ah, man buu kula hadlay nasalat ilaayatu ay soo degtay wa huwa maca nabiy sal sl nabiga isagoo la socda calaa diinihi diintiisana lala haysta. Fa qaala bacda dalik kadib wuxuu yihi layastakhlifannahum wuxuu uga madax dhigayaa fi lardi dhulka kama istakhlafa aladiina kuwiisu uga madax dhigay min qablihim ka horreeyey, wala yumakkinanna lahum waana makaninayaa waa u gacangelinayaa diinahum diintoodii aladii irtadaa lahum uga raalli noqday, wala yubadilanahum wuxuu ugu bedelayaa min bacdi khawfihim cabsidooda kadib amna nabadgeliyo, yacbuduunanii xaal ay caabudayaan, laa yushrikuuna bii shay-an waxba ila wadaajinayn. Famakkana allahu ilahi wuxuu ku makaniyey dadka biabii Bakrin Abubakr wa Cumara wa Cuthmaana aladiina kuwaasoo wacada allaahu ilaahay uu ballan qaaday aaminiina Addiina buu ku makaniye dheh, wacd Allah, ilahay ballanqaadkiisii ah. Aaminiina iyagoo ah, yakzuuna duulaya, walaa yughzawna aan lagu soo duulayn, wa yukhiifuuna alcaduwa cadowga cabsi gelinaya, walaa yukhiifuhum alcaduwu cadowgana uusan cabsi gelinayn. Wa qaala caza wajalla wuxuu ku yihi liqowmin dad takhallafuu kadib maray oo ka hadhay can nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, can nabiyihi calayhi assalaam fi lghaswati duulaanka alatii nadabahum ugu yeeray allahu caza wajalla biqowlihi fain rajacaka allahu ilahi hadduu ku soo celiye ilaa taa'ifatin minhum koox iyaga ka mida faista'danuuka fasaxay ku weydiistaan lilkhuruuji inay baxaan ay ku raacaan, faqul waxaa tidhaha lan takhrujuu maciya ma baxaysaan ima raacaysaan abadan weligii, walan tuqaatiluu macii garabkaygana kama dagaalamaysaan oo dagaalka ima raacaysaan, caduwan cadow lama dagaalamaysaan, inakum radiitum idinku waxaad ku raalli noqoteen bilqucuudi fadhi awala maratin markii horreysay, faqcuduu iska fadhiya maca alkhaalifiina kuwa meesha gadaal ku hadhay iskala fadhiya. Falamaa laqaw nabiya sala allahu calayhi wasalam nabiga markii ay la kulmeen yas'aluunahu alidna iyagoo weydiisanaya fasax fi lkhuruuji inay u baxaan lilcaduwi cadowga, falam ya'dan lahum uusan u idnin. Anzala allahu caza wajal wuxuu soo dejiyey sayaquulu lmukhallafuuna kuwa la reebay waxay idin dhihi doonaan ida intalaqtum haddaad tagtaan ilaa maghaanima haniima litaakhuduu aad soo qaadataan darteed daruunaa nadaaya natabickum aanu idin raacne, yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaamallah ilahi hadalkiisa yaa idin raacinahaa. Qul waxaa tidhaa lan tattabicuunaan raaci maysaan kadalikum sidiisu qaala allahu alla yidhi min qablu horay, fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan bal taxsuduunana annagaad haniimada noo diidantiina naga xasaysaan, bal kaanuu waxay ahayn laa yafqahuuna kuwaan fahmin ilaa qaliilan wax yar maahane. Wa qaala wuxuu uhi qul lilmukhallafiina waxaa ku tirahdaa min alacraabi kuwa reerbaadiyaha satudcuuna ilaa qowmin baa laydinku yeeri doonaa ulii ba'sin adayg u saaxiiba shadiidin oo adag dagaal adag u saaxiiba tuqaatiluuna oo aad la dagaalamaysaan aw yuslimuuna ama islaamaya, fain tutiicuu haddaad ateecdaan yuutikum allahu ajran xasanan ajir wanaagsan buu ilahi idin siinaya, wain tatawallow haddaad jeesataan kamaa tawallaytum saad markii horeba u jeesateenna min qablu horay yucadibkum cadaaban aliiman cadaab adag buu ilaah idin cadaabaya. Waladiina kaanuu kuwii ahaa fii cahdi rasuulillaahi sala allah alay slam naba waqtigiisi axyaa kuwa nool khutibuu bidaalika aayaadkaasaa lagula hadlay lamaa takhallafuu canhu markay kadib mareen, wa baqiya minhum waxaa ka haray fii khilaafati abi bakrin wa cumara wa cuthmaana radia allahu canhum maa awjaba lahum wax u waajibiyey bitaacatihim iyaahum ay ateeceen alajra ajir, wa bitarki taacatihim taacadooda ka tegitaankoodana alcadaab alaliima cadaab adag ay ku mutaan, iidaanan min Allaahi ogeysiin xagga alla ka timid caza wajal bikhilaafatihim radia allahu canhum inay khilaafada iyagu leeyihiin allah ka raalli noqdee. Walaa jacala fii quluubina qalbiga iyagana lama geliyo khilan xiqdi liaxadin qofoo minhum kamida saxaabada. Fa idaa habatad hadday sugnaato khilaafatu waaxidin minhum mid kamida khilaafadiisu intadama minha waxaa ka taxmay oo sanka isku xidhaya khilaafatu alarbacati afartii khilaafadooda. Saasaa fadligii saxaabada ayaa waxay ku saabsanaa inaan ka rumayna ahayd halkaasuu kusoo gabagabeeyey, halkaasuuna cashirkeenna sideedaad ku egyahay. Intaan cashirka sagaalaad iyo salaatuljumuca khalfa kulli imaamin isaga iman doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.